Sidan inaad ummadda ugu dul xaragootaan ayaa idinka daacada? Ma inaad ummadda sidan ugu dul xaragootaan beel ugu shirtaan baa idinka daacada? War suuqa waxaa soo gashateen 37 mashruuc ayuu madaxweyne soo qaaday, 27 Garxajis baa la siiyey. Meel kasta oo laga doodayo, TikTok iyo Twitters iyo Facebook, Garxajis iyo ummaddii intii kala is haysata. Reerkii Garxajis la odhan jiray, war adeer, ummaddii baa naga hor keentee.
Magaaladani dhismi mayso oo horumari mayso oo magaalo weyn oo macnala noqon mayso ilaa waddadaa Hargeysa Oodweyne Burco ay dhisanto. Waan ognahay waddadaa in badan baa la ballan qaaday, dowlado badan baa ballan qaaday, siyaasiyiin badan baa ayaa ballan qaaday, marar badan baa dhagax la dhigay. Waxaan isleeyahay qof kastoo ballan qaadayay niyaddiisu waa wanaagsanayd, qof kastoo dhagax dhigayayna niyaddiisu waa wanaagsanayd, oo wuxuu islahaa waddadaasi dhis. Madaxweynuhu markii u dambaysay uu halkan yimi waxa uu yidhi, anigu waddadaasi ilaan lacagteeda soo helo dhagax dhigi maayo. Waddadaa waa isugu tegaynaa, priority-na way noo tahay. Waddada ugu muhiimsan ee koowaad ee hadda soo socoteen rabna culayska inay saarnana way tahay. Insha Allah biidmillaahi kariim waddadaasi way noo dhismaysaa. Annaguna macna samayn mayno haddaanaan waddadaa ka tegin, taariikhna geli mayno, qiimana yeelan mayno. Noogu duceeya markaa in Ilaahay insha Allah nagu guuleeyo.
Wareedhe, marka hore horta salaaniga guddooma, salaaniga guddooma. Waa generaalkii weeye. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, qofka waxaa soo socda aan garan, waxaa joogana ma garto. Waa maqlaysaan inamadii been iyo xarago, inamadii hoggaaminayay ee xukuumaddan hoggaaminayay been iyo xarago ee tiktokerka ahaa ee xaragadoodun duubaya, dadka ku dul xaragoonayay, waxa ay ka shubayaan Oodweyne waa aragta. Laba qodob baan doonayaa inaan dadka u dulmaro. Waxaad mooddaa ummadda inay laba xaala mida haysato, in dadkii jahli haysto iyo in baahi dulaysay oo baahidu noocan ka dhigtay baan kala garan lahay. Waxaan is weydiinayaa dadkan reer bariga ah ee bari ka soo jeeda ee gobollada bari, beenta miyaanay ka dhargin? Beenta loo sheego miyaanay ka dhargin? Miyaanay ka ilbixin? Siiba magaaladan Oodweyne horta beenta miyay ku naaxdaa? Miyaanay beenta ka dhargin? Miyaanay ka ilbixin? Maxaa ka qaldan? Mise baahi baa noocan u dulaysay? 60 sannadood ilaa dowladdii Siyaad Barre waddadaa waa la hadalay. 35-kii sannadood Somaliland jirtayna siyaasi kasta oo ololeynaya oo wax doonaya Oodweyne waxaasuu ka shubi jiray. Waxaa inankaasi ka shubaya iminka ayuu ka shubi jiray. Tan iminka joogtaa waxaasay ka shubi jirtay. Sanad ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro halkaasuu waxaa wax la mid a iyo waa dhisayna kaga tegey, kumuu soo noqonay. Maantana sanad iyo 9 bilood bay maraysaa. Inankaasuu u soo dirayo ku yidhi beentii mar labaad ugu celi. Beentii baa loogu celinaya, waa loo cusboonaysiinaya, renewed baa la idhahdaa, waa loo cusboonaysiinaya sanad iyo bar dambe si ay ugu seexdaan. Laakiin waxaan is weydiinayaa, ummaddani miyaanay beentan ka ilbaxayn? Beenta socota uun miyaanay ka ilbaxayn? Horta qodob waa kaa oo bulshadan reer Oodweyne waxaan leeyahay, war mar uun beenta ka ilbaxa. Waan baahanahay looma bahala cuno. Burcana roodhi iyo caana boodhaa lagaga soo dhaqaaqay. Wax alla wax laga dhex sheegayna markii aan xowraan tegey, wallaahi baan reer Burco midh loo sheegin, midh hadda midh wax alla wixii la dhagax dhigayna inaan cidi ka wada hadalo waa soo wadna. Oodweynana sanad ka hor waddadii madaxweyne ku ballan qaaday in haddana maanta ballan labaad oo tii uuna laydiin dhiibo inta mikrofoon la qabsado, dee miydaan ka ilbaxay? War taasi waa taa. Inamadana waxaan leeyahay, inamadan been iyo xarago, inamadan been iyo xarago ee suulo kasta isdaawanaya, Ee 20-ka TikToker wata, ee 10-ka Land Cruiser ee cadcadaad arkaysa quruxda wata, ee meeshaa aad mooddo inay banqiyaamo tahay, ee boodhku saa uga duulayo, Land Cruiserladaa la dhex maraya. Waxaan leeyahay, war waxaan idi weydiiyey oo iga su'aala, war ma sidan inaad ummadda ugu dul xaragootaan ayaa idinka daacada? Ma inaad ummadda sidan ugu dul xaragootaan beel ugu shataa baa idinka daacada? War suuqa waxaa soo gashateen 37 mashruuc ayuu madaxweyne soo qaaday, 27 Garxajis baa la siiyey. Meel kasta oo laga doodayo TikTok iyo Twitters iyo Facebook, Garxajis iyo ummaddii intii kala is haysata. Reerkii Garxajis la odhan jiray, war adeer, ummaddii baa naga hor keentee. Berked laba fuustoo biyaa qaadana idinkama hayno. Ummaddiina waxayna leedahay madaxweynahoodii 70 mashruucuu soo qaadayoo wixiiba Garxajis buu siiyey, bariga Hargeysayo iyo Burciyo Oodweyne iyo Maydh iyo Ceerigaabo. Waxa aa shubaysaan been ee aydan mashruuc qura qabanina waa aragtaa. Foosto berked foosto laba foosto biyaa qaadana idinkama hayno. Ummaddiina waa lagu dirteen. Ujeeddadaa ka leedinna waan garanaya anigu. Nin weyn baana oo siyaasiya, idinka horreeya, idinka dambeeya. Ummaddan Garxajisa kastamarkaydii ah ee intaa halgankay soo gashay, tabashadii ay qabeen ee degaan iyo dadba ay ka dhex guuxaysay idi weydiinayay, si aa u dagaalgelisaan oo ummadda uga hor keentaan ayaa sheekadan suuqa u soo gelisay. Caalamkana kama dhacdo, caalamkana kama dhacdo mashaariic noocan loo bixiya. Adduunka mashaariic ay noocan u bixiso oo 70 mashruuc ilay war ummadda majaahilnima ku hubsateen. Xaggay taariikhda ka dhacday 70 mashruuc oo mar qura la yaa soo bixiyey? Ma baan baa soo bixiyey? Ma dowlad baa soo bixisay? Ma United Nation baa soo bixiyey? Mashaariicda markaa la dalbanayo waynu naqaanaa. Proposal baa laga dalbadaa. Haddii hal iskuul la doonayo, iskuulkaasaa proposal loo dirsadaa. Haddii baan loo dirsanayo, baanka adduunka. Haddii baanka horumarta Afrika loo dirsanayo, haddii dowlad loo dirsanayo, haddii United Nation loo dirsanayo, caalamka proposal baa shayga aad doonaysa loo dirsadaa. Processna wuu galaa shaygaana. Markaa waa loo baahi tagaa, hay-addii aqbasha, baankii aqbala, dowladdii aqbasha. Xaggay ka dhacdaa 70 mashruuc oo mar qura layidhis waa la soo qaaday? Habkaa waxba looma bixiyo, waanu ognay. Habka loo doonto mashaariicda waanu naqaanaa, habka caalamka ku bixiyana waanu naqaanaa. Beenta inta leeg ee lugooyada ah ee ummaddii aa iskaga hor keenteen, ee maanta Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Samaroon iyo Arab iyo ummaddii reer Somalilandba ay leedahay Garxajis baa mashaariicdii la siiyey, Garxajisna aanu waxba hayn, ee dagaalka ka dhex aloosteen dadkii Garxajisee iska cidiya cast ahaa ee maatada ahaa ee idinku tabcay iyo ummaddii iska hor keenteen, war hana gelinna dab. Tolkeena waxaanu leenahay reer Somaliland, war wallaynaga tag, waa lugooyo. Waxaan lugooyo ahayn ma weeye. Mashaariic jirta oo lasoo qaadina wallaahi baanay u jirin. Waa brobagande iyo been ummadda laguma jiro habaabinayo. Ummaddaasaa la doonayaa kolba in kooxba koox laga horgeeyo, reerba reer laga horgeeyo. Garxajiskii inta badan iminka tabanaya cabanaya, aad ogeydeen intii iminka ay jirtayba inay guuxayeen si iyagana loo busteeyo oo loo qaboojiyo, bulshada inta kalena oo loo dagaalgeliyo. Nimankan shaadharkoodii iyo saraawiishoodii iyo surarkoodii iyo guryaha iyagu dhisanayeen iyo waxay boobayeen cid la ilaaliso la dagaal gashay doonayaan. Kasta markii Garxajis bay soo qaateen oo halka xanuunaysa ay ogyihiin oo idhaha mashaariic baa madaxweyne soo sita oo idinkaa layda siiyey. Ummaddii kalena wuxuu bay saadeen madaxweyne waa reerkoodiioo mashaariicdii u bixiy. War mashaariic jirtaa ma jirto, wallay naga tay inaan barkeeda naga soo gaadhin, meelay ka soo socotana aanaan ogeyn. Qaabka ay wax u sheegayaanna war waxba looma bixiyo. War iskuulka ood waddada Ood Weyne maalintii lacagteeda proposalka la diray xilligii ina bixi bay ahayd. Bangiga Horumarinta Afrika oggolaaday, ololihii baa ka soo gaadhay. Mar hadduu olola soo galo, dowladi doorasho jirto oo dowladii baxayso, mid cusub imanaysana, wax walba waa la joojiya. Lacagtii ugu horreysay qasnada soo gasha bay ahayd. Tii waddada Oodweyne loo proposal gareeye loo aqbalay bay ahayd ee Bangiga Horumarinta Afrika bixiyeen, waana tii lagu dhisay Dilla iyo Balligubadle.
Haddii waddada Oodweyne wax loo doonayo, proposal bay galaysaa. Mid waliba meel gaara baa loo diraa. 70 mashruuc cid soo qaadi kartaa ma jirto. Waa been iyo propaganda. War ummadda waxaan leeyahay, sida jahliga idinkuna waxaa u dhegaysanina, sida jaahilkan ayaan laydila hadlay. Maanta Garxajis iyo ummadda intii kala is haysataa. Garxajiskiina been iyo majiira habaab baa lagu shubay. Waa halkee halka Garxajis leeyay ee iskuul laga dhisay ama barkad laga qodo? Waa been. War nimanka waxaan leeyahay, been iyo xarago, war ummadda ka daaya been.